Calankii baa la waa la bedelayaa. Soomaali weyn jacaylka ay u qaaday Mustafe horta arka, calanka saasaa looga bedelaya.
Deegaanka maxaa loo bixinaya?
Deegaanka waxaa loo bixiyey bariga Etoobiya.
Ya masraaq Etoobiya.
Ha, masraqa Etoobiya la yidhi oo waa loo qorayba iyadoo bariga Etoobiya. Nyinya Etoobiya waa aradhab, nyinya Soomaali nahay. Maxaan nahay? Soomaali baan nahay annagu. Nyinya Etoobiya waa aradhab. Niyahow, hal midaan kuu sheegi. Oromada Etoobiya mid maqashay?
May.
Amxaarada Etoobiya mid maqashay?
May.
Maxaa aniga Soomaalida Etoobiya la iigu dhejinayo maxay tahay? Dee inaan Soomaali ahay dee. Oromo waa imisay tahay?
40.
40 milyan soo maaha? 40 milyan, 20 milyan inay deegaanka ay qabsadaan maadaama Deegaankeena inay qabsadaan.
Deegaankeena.
Dadkii marka maxaa noqonaya? Dadka way isbedelayaan.
Way dhalan bedelmayaan.
Ha, awalna waan ka hadallo, in badan baan ka hadalnay arrintaas. Soomaaliya marka waxaa idinku soo socotaa soo Oromo lama wareeg. Maxaad ka tahay adigoo Soomaaliya?
Waxba.
Ciisana Gurgura awood ku lahay, xagee ku dambeeyey?
Ma jiro.
Ma jira soo maa? Markii realityga laga hadlo, Ciisana Gurgura yaa lahaa, yaa awood ku lahaa, xukumi jiray. Awood qaybsi baa mararka qaarkood la isisiin jiray. Wixii oo dhan waa laga tegey. Sidaasoo kale si ismaamulku calashaan loola wareego baa la rabaa Jigjiga in laga dhiga ismaamul.
Waxaana wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku lafaguri doono xog xasaasi ah oo ka imaanaysa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo lagu sheegay in wax kabedel lagu samayn doono calanka, astaanta iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo 6dii sane u dambeysay ku jiray naaweelo iyo yeedadilo mustaqbal oo wanaagsan, sidoo kalena kasoo kabanhayay xaaladihii colaadeed ee muddada dheer uu ku jiray, ayaa hadda la sheegayaa in dib loogu celin doono halkii uu ka soo dhaqaaqay 2018-kii. Cajaladii Soomaalidana waxaa lagu bedelahayaa cajalad Ethoobiyanimo ah. Barnaamijka waxaa qayb igala saaxiibkay Dhagacadde oo ah siyaasi kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhagacadde, soo dhawow. Maalmahan deegaanka Soomaalida warbixinadiisu maalin maalinta ka dambeysa way kasoo taraysaa. Odayaashu waatay hadleen ay sheegeen inay Etoobiyaan yihiin, Etoobiyaanimadooduna aysan u daba fadhin Xasan iyo Xamsi. Sidoo kale waatay sheegeen inay Etoobiya horteeda dhimanayaan. Maanta waxaa soo baxday in la bedelahaya calankii iyo astaantii iyo magacii dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi maxaad xog kala socotaa, maxaad ka leedahay?
Niyahow, awal horeba aniga aragtideeda waxay ahayd qiira Jabaan. Waxa la yidhaha qiira Jabaan baa awalba laysu waday. Waxa weeyaan u daadi oo hoggaanka kusoo qabo, intaa u daadiso hoggaanka kusoo qabay ahayd. Horta waa mide dhinaca jar furintu, muxuu ahaa gobolkaasi awalba furin buu ahaa, goob colaadeed buu ahaa, goob military buu ahaa, goob uun dhiig uun daadanayo unbay ahayd. System kastaba ha kusoo galaan. Horta waxaa lagu celiyey ee dib loogu noqday horta waa goobtii dagaalkii baa dib loogu noqday. Dadkuna inta badan waxa soo socda inay gartaan baa aada u fiican, waa inay ka digtoonaadaan wax kastoo Etoobiya ka imaan kara, in tii hore ay mareen tu kaloo ka daran inay geli karaan, inay horta ka digtoonaadaan weeyaan. Waxaa kale oo meesha jirta walaalle, calankii baa la waa la bedelayaa. Soomaali weyn jacaylka ay u qaaday Mustafe horta arka, jacaylka loo qaaday calankii hasha ahaa baan waxaan ku bedelay Ee huruudda yaan baashi geliyey.
Huruudda laa kariisada.
Calanka waxaa leeyahay hadda shanta maaragtay beere beeresab bay dhahaan Itoobiyaanku. Shantii magarasa xidigtii beere beeresabka ahayd, beere beeresabkii baa horta lagu samaynayaa. Calaamadii beere beeresabkaana la gelinaya.
Beere beere sawajka.
Beere saboj oo Etoobiya ku madaysan tahay baa horta la gelinayaa.
Kow.
Calanka saasaa looga bedelaya.
Deegaanka maxaa loo bixinaya?
Deegaanka waxaa loo bixiyey bariga Etoobiya.
Ya masraaq Etoobiya.
Ha, masraqa Etoobiya la yidhi oo waa loo qorayba iyadoo bariga Etoobiya inaan mar dambe barnaamij dambe oo Soomaali leedahay iyo wax Soomaaliyadoo dambe aan laga maqal. Waxa keenayna waa Mustafa iyo xukuumaddiisa weeyaan.
Maxay uga dan leeyihiin?
Waxay uga dan leeyihiin awal horeba dee walaale in badan baan ka hadalnay, horta iska macaan jecel weeyaan. Waa kursigana kusii dheerayso un kuna raaligeli kolba midkaa Etoobiya jooga unbaa maaragtay meesha taalla. Horta mid baan kuu sheegaya, annagu haddaan gobolkaa nahay Etoobiyaan ma nihin ee waxaan nahay Soomaali. Nyinya Etoobiya waa aradhab, nyinya Soomaali nahay. Maxaan nahay? Soomaali baan nahay annagu. Nyinya Etoobiya waa aradhab, Etoobiyaanna ma nihin.
Idinkoo Soomaaliya noqon kara Soomaalida Etoobiya.
Waan kusoo wadaa. Niyahow, hal midaan kuu sheegi. Oromada Etoobiya mid maqashay?
May.
Amxaarada Etoobiya mid maqashay?
May.
Maxaa aniga Soomaalida Etoobiya la iigu dhejinayo maxay tahay? Dee inaan Soomaali ahay dee. Waana nac Itoobiyaanka kale la nacsiinaya aniga. Markii realityga mogta laga hadlayo, mogtahay phobia ka qabaan mogta Etoobiya, mogta in badan baa nag laga dhigay, mogta Soomaalidu in badan baa cuntay, ilaa qarni qarni baa dagaal socday mogtahay. Marka maadaama anigu Soomaali ba ahay.
Waxa la igu khokhanayana Soomaalinimadayda ay tahay. Dee mar walba Soomaali baan ahay, meelaan Soomaali uga tegina ma jirto, walaal. Ma tahay mise maaha?
Marka waxaad leedahay sida aan Tigreega Etoobiya, Amxaarada Etoobiya, Oromada Etoobiya loo dhihin, yaana anigu Soomaalida Etoobiya u haynan, Soomaali baana.
Soomaali baan ahay.
Haya.
Marka waxa weeyaan waa wax laygu dhejinayo, maadaama wax laygu dhejinayo ay tahay, weligeena aan Etoobiyaan aanan noqonin, haddaan meel kastaba ku suganahay anigu Soomaali baa lay dhahaa. Markaan deegaanka ka hadlayo, deegaanka dadka degan Soomaalinimadooda aaminsan yihiin, nin walba muxuu ahaa nidaamkiisa kaloo iska wataa. Wax Etoobiya system ka soo degay oo ku shaqo leh innaba ha yaraatee ma jiraan.
Cabdiqaadirow.
Ha.
Mustafe waa isagii inoo qaadahayay Soomaaliya toosoo
Ha. toosoo isku tiirsaday, waa sax.
Waa isagii lahaa lafahanaga iyo dhuuxanaga haddii la shiido Soomaalinima loogu tagahaya.
Waaya.
Awa Soomaalinimadii?
Horta Soomaali garashiya garaad Ilaahay uu siiyey, waxa uu yahayna hadda waa waxaan ka qarsoonayn. Waxa weeyaan mar dambe Soomaaliyay, haddii Ilaahay jaanis idin siiyo, horta Mustafa iyo ninkii la halmaalaa ha ku gadmoonina, ha ku kadmoonina, calashaan ha ku khaldamina. Kolka ugu horeysa ka fiirsada. Waxa weeyaan hiiraacu waa wax aad u daran iyo halowga calashaan ummadda loo kicinaya, maaragtay, siyaasa hawa ah weeyaan markii reality laga hadlo.
Gaasow, waraa adiga niyo daacado meesha ma kaaga tagnaa niyo?
Waxaa keenaysa qiira Jabaantu inay Soomaalidu ay ka waansanto oo ninkaasoo kale inuusan hodin oo barnaamij Soomaaliyeed uusan kaarka marsanin. Maanta isagoo makhraati ka ah system dowladeed in walaalkii ku dhinteen, walaaladii ku dhinteen, faamiligoodii ku dhammaaday, halgan loo soo galay, jifada oo isagoo ka dhashay si Etoobiya u gashay uu og yahay, xasuuqa qabsaday uu garanayo.
halgan loo soo galay,
Xaqiiqa marka laga hadlo, mugtay dadku waa Soomaali, waana faamiliyo. Marka lasii fiiriyo, nin walba markii aniga faamiliga aan ka dhashay la gumaado, inteen damiir qaadan karaa?
Way adag tahay.
Aniga hadda Cabdiqaadir hadda kula hadlaya, xasuuqii Qorili iyo kii garoonka miyaan ilaawi karaa?
Kii Wardheer.
Iyo kii Wardheer ma ilaawi karaa? Ma ilaawi karo. Noloshaydii maskaxdayda way ku qoran tahay, waan la dhiman karaa un xaqiiqa markii laga hadlo. Marka waxa weeyaan saasoo kale waa inuu ruuxu waxay Etoobiya u geysatay iyo waxay Etoobiya tahay waa inuu ogsoon yahay.
Waa inuu ogyahay. Calanka iyo astaanta in la bedelo deegaanka Soomaalida maxay ka bedeli doontaa?
Waxay ka bedeli doontaa in dadka la labeen saaro oo laga saaro Soomaalinimada oo loo saaro inay yihiin. Fiiri, aniga waxaa jirta oo kale isamkan Soomaaliga calashaan waxaa barigan Etoobiya loo wado. Barigan Etoobiya waxaa keenaya in deegaankii Oromo la keeno, Amxaara la keeno, Dhabuub la keeno, cid walba la keeno, 11-ka gobol ay Soomaalidu leedahayna lagu wada beero, ilaa boodharada ay yimaadaan, ilaa intay sii dhaafi karaan ay sii dhaafaan. Almost wuxuu qorsheeyey ninka la dhahaa Abiya 20 million. Oromo waa imsay tahay?
40.
40 milyan soo maaha? 40 milyan, 20 million inay deegaanka ay qabsadaan, maadaama Deegaankeena inay qabsadaan.
Deegaankeena.
Dadkii marka maxaa noqonaya? Dadki way isbedelayaan.
Way dhalan bedelmayaan.
Ha, awalna waan ka hadallo, in badan baan ka hadalnay arrintaas. Soomaaliya marka waxaa idinku soo socotaa dalka qaadis, dadka qaadis yaa ku soo socota Soomaalida. deegaanka Asal qaadis, suuritaan, dib dambe inaysan u sheegin gorgortan lagu galo sabanka mataqaanaa Soomaalidii kale in gorgortan lagu galo kan la dhaafaba.
Asalka qaadis. In gorgortan
Hadda istiraatiijiyadan hadda la wada ee kale ku sii xigta mataqaanaa ismaamulka Diri Dhaba yaa hadda la wareegay?
Oromo.
Soorama lama wareeg. Maxaad ka tahay adigoo Soomaaliya?
Waxba.
Ciisana Gurgura awood ku lahay, xagee ku dambeeyey?
Ma jiro.
Ma jira, soo maa? Markii realityga laga hadlo, Ciisana Gurgura yaa lahaa, yaa awood ku lahaa, xukumi jiray. Awood qaybsi baa mararka qaarkood la siin jiray, wixii oo dhan waa laga tegey. Sidaasoo kale si ismaamulku calashaan loola wareego baa la rabaa Jigjiga in laga dhigo ismaamul, ismaamul in laga dhigo Moyaale. Moyaale marka iyagu waxay rabaan inay xuduud halka Oromo kala yeelato Kenya marka xaqiiqada laga hadlo. Waayo Oromo hal border ah oo ay dunida la leedahay Oo Soomaali fadhiyin ma jiro.
oon Soomaali fadhiyin.
Si marka ay u jifaan calashaan waxa weeyaan garaha hadda jooga Mooyaalena waaba dad iska hurdaba marka xaqiiqa laga hadlo oo dadkii Dadka la dhalan rogo, gara la yidhaahdo meeshan maabaan degena ka kacay, meeshan Oromaa iska lahayd.
Aduu dadka in la dhalan rogaa la rabaa.
Odayaal badan oo ka hadlaya oo gara ana waan arkay, maasha Allah. Waxa weeyaan marka walaale meesha waxaa taala in ismaamul Jigjiga laga dhigto, caasimadda laga dhigo Goday, caasimadda laga dhigo Goday.
Godayna Oromo lagu beero.
Oromo lagu soo beero, kabacdina in Cajar halkaa la keeno, halkaa wax ka sii wad la dhaho, step say u socoto mustaxiil Iyo Buur Cukur iyo meesha la dhaho Feerfeer iyo boorarada oo dhan ilaa Galdogob inay Oroma fadhiisato.
Oo lala wareego.
Oo lala wareego, dhulbeereed rasmiga ku noqoto, deegaankii dhannaa ee Soomaali lahayd halkaa uu ku dhinto. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankaa deganna waxa aan kala hadlayna kuma baraarugsana. Dad inaba kacdoon leh damiir leh, istaagaya, ka jawaabaya, ficilkeedii keenaya, innaba ha yaraate ma jiro.
Ma aha. Ma aha.
Nin baa wuxuu yidhi ina Cusmaan gudoomiye ku-xigeen uu ahaan jiray yaa wuxuu yidhi ilaa hadda aanu ma xaroonin oo gudoomiye ahaa, gudoomiye ONLF, gudoomiye ku-xigeenka ONLF.
Maxamed Ismaaciil Cumar.
Maxamed Ismaaciil Cumar fikraddii uu Etoobiya uga istaagay maantay taaganta. Aniga aragtidayda maanta ay taaganta.
Ay taagan
Damiir laawow dad ma tiide, damiir laawow Dad ma tiide.
Dad ma tiide.
Ninkaa damiirkuu qaatay nin walow dib u dhigo.
Daawadayaal, haddaba sideed u aragtaan in calanka, astaanta iyo magacaba laga bedelo dowlad deegaanka Soomaalida, loona bixiyo bariga Etoobiya, laguna xardho calankooda fallaadha la yidhaahdo Behre Behre Sawaaji ee Itoobiya inteeda kale laga isticmaala ama ku taalla calanka dowladda federaalka Itoobiya? Sidee kalood u aragtaa in dad Itoobiyaan ah lagu beero gudaha dowlad deegaanka Soomaalida? Ma u aragtaa in la asal siibahayo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi degan? Maxayse ka taraysaa mustaqbalka Etoobiya? Halkani waa Maanraac TV. Intaan ku kulmi doono barnaamij kale, maxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.